Ma jeceshahay qalbigaaga in laga ilaaliyo xumaanta, waswaaska, walwalka iyo walbahaarka iyo wax kasta oo xun? Hadday jawaabtaada haa tahay, waxaana u malaynaa inay haa tahaye, halkaan arrinoo aadka u qiimaha badan ku dadaal, khayr Allah ku siiye.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij usbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalaha Ilaahay dartiisaan u jeclaa meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 28aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqadan la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii daynaa. Walaalayaal, qof walboo annaga naga mida wuxuu jecel yahay qalbigiisa inuu nadiif noqdo, qalbigiisa inuu caafimaad qabo, qalbigiisa inuu Ilaahay u xifdiyo. Laakiin mar walba qalbiga shaqu u baahan yahay. Waa jeceshahay keliya kuma noqonayo. Maantana waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin haddaa samaysid qalbigaaga nadiif noqonayo, qalbigaaga lagu xifdinayo, qalbigaaga lagu caafinayo. Arrintaasna, walaalayaal, waxaa waaye al istikfaaru watawba, qofka inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, dembigii ka toobad keeno. Laba xadiidaan kula wadaagahay, si fiican u dhegayso. Xadiidka koobaad Saxiix Aljaamac ayuu ku jiraa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina almu'mina idaa adnaba kaanat nuktatan sawdaa'a fii qalbih, fain taaba wanazaca wastakfara suqila qalbah." Qofka mu'minka ah hadduu dembi sameeyo, qalbigiisa waa madoobaana. Fain taaba, hadduu ka toobad keeno, wanasaca, arrintan iyo fawdadan iyo dembigan uu ku jiro faraha ka qaado, wastakfara, Ilaahayne uu dembi dhaaf weydiiso, suqila qalbah. Allahu akbar! Qalbigiisa waa la dhaqaa, sidii maracadoo kaluu nadiifuu kaluu noqona. Xadiidka labaadna Saxiix Muslim uu ku jiraa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wainahu la yuqaanu calaa qalbii wa inii la astakfiru 100 mara." Macnihiisa waxaa waa Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: qalbigayga sometimes waxaa fuulo layaqaan, waxaa la dhahaa wax khafiife, khishaawa khafiifa qalbigayga fuulo. San aaga qaado arrintaas 100 mar ayaa Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Alimaam Ibn Qayim raximahu Allahu tacaala wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey sheekhayga, Sheekhilislaam Ibni Taymiya, waxaan ku dhahay: istikfaarta iyo tasbiixda kee fiican? Sheekhilislaam wuxuu ugu jawaab uu yidhi: qamiiskaa wadatid hadduu wasakh yahay, in la dhaqo iyo in barfuun lagu shubo kee fiican? Markaasaan waxaan ku dhahay in la dhaqo. Idan istikfaarta way ku dhaqaysaa, yuu yidhi. Haddaba walaalayaal, siduu Ilaahay qalbigaaga u xifdiyo, nadiif kaaga dhigo, jirrada kaaga qaado, istikfaarta laasim. Mar kastoo carabkaaga ha ka qaadin astaqfirullah, astaqfirullah, ama astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Siiqa alistikfaar badi waa ka soo sheekaynay. Mar kastoo carabkaaga ha ku qoyanaado dikriga Ilaahay, ugu horrayso istikfaarta. Ugu dambayntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, istikfaartana noo fududeeyo, noo sahlo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa laga gaaraya Talaadada soo socoto, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.